Cabdiraxmaan Ciro oo maanta u cabanayo Ismaaciil Cumar Geelle, walaalow colaadan taag ma hayo, igala shaqee maanta inaan colaadan soo afjarno ayaan doonayaa. Warqad uu u qoray baa soo baxday oo la helay oo uu Ismaaciil Cumar Geelle ugu cabanayo. Waan ka hadli doonaa, waxaan kaloo falanqeyn doonaa gobolkii Salal iyo Awdal. Waxaa lihi waan waan baa laga bilaabay dadkii meeshaas baryahan ku dirirayay in la dhexdhexaadiya la rabaa, laakiin dhexdhexaadintaas ma tahay marka mid u suubata dadka deegaanka? Qaabka loo galay iyo hawsha meesha ka bilaabatay ee dadka qaar ka biidiysan yihiin. Barnaamij waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Cabdullaahi agaasiya Midnimo TV. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore Cabdullahi ku bilaabi doonaa iyo waan waanta hadda la raadinayo ee muddo dheerba laga aamusnaa.
Waan ku dhowaahay mudane Bidhaan, dhammaanna dadka asxaabtana dhegeysan waan salaamayaa. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu abaaraha naga soo saaro ayaan Ilaahay ka baryaynaa, colaadaha naga damiyo.
Aamiin ya rabbi.
Dabcan maalmihii ugu dambeeyey labada beelood ee walaalaha ee wadadaga deegaanka waqooyi Sool iyo nimanka la jiray isheeg Salal iyo nimanka la jiray Awdal, dagaalo ayaa ka dhexeeyey labada beelood ee ah Ciisaha iyo Samaroonka.
Salal. iyo Awdal.
Beelahaasi in badan bay isleynhayeen oo ay la'aayeen wax kala dhexgala, iyadoo ay jirto abaaro ba'an oo dadkii ay aad u rafaadsan yihiin, mashaakil badan oo dadkii xoolihii ay ka rafaadsan yihiin, oo dadkii baahi ay jirto, oo dowlad caawisa aysan jirin, oo dadku hay'ada ay caawiya aysan jirin, oo aad loo rafaadsan yahay ayay colaadu bilaabatay.
Aada weyn.
Ila maamaha waxay ahayd col iyo abaarba cagahaagaa lagaga baxaa.
Aada weyn.
Hase yeeshee maanta ayay imaatay tii Ilaahay qaray uu qadaray, laakiin garan mayno sida ay ku xalismi doonto. Waxaa la soo saaray beelahaasi odayaal. Waxaan filayaa muuqaallo horaan kaga hadalay waa waanta maxaa diidaya inay imaato.
Yaa jiray.
Ayaa jirtay. Marka Bidhaanow, hadda waxaan maqlayay waxaa la saaray odayaal iyo ergey ka raba inay beelahaasi dhex dhigaan nabad ayaa la saaray.
Sax.
Laakiin beelahaasi qaarkood baa hadda ka hor diiday in loo soo saaray ergo beelaha kale ah, sida Isaaq oo kale ayay diiday, soo ma ahayn? Marka hadda waxay ku khasbanaadeen hawshii hadda in lasoo saaro oo odayaal ay loo soo diro ayay ku khasbanaa
Yaa khasab ku noqotay.
Khasab ku noqotay. Marka dabcan maadaama hadda ay colaadu ay fogaatay oo laisbehel cunay oo dadkii la barakiciyey oo aad loo rafaaday, dabcan waxaan filayaa nin walba tiisii bay hadda yay noqotay oo la rafaaday. Marka nin baa laga sheegay, walaalo waxaan rabaa inaad geesnimo barto buu yidhi.
Haye.
Markaas wuxuu yidhi geesnimo kuma bar kale, iska joog buu yidhi. Maya, ma dul qaadan karti buu yidhi.
Haye.
Waayo walaalo waan dul qaadanayaae, ibar buu yidhi. Waxaa samaysaa buu yidhi, waa yahay suulkayga qanin, suulkaagaan qaninayaa ilaa ay sidaa aan ku dhahana ay iska xajisi buu yidhi.
Haye. What?
Midba midka itaalkiisa u dumaysay ayuu qaninaa la yidhi. Waxaan usoo wadaa markii hawshii ay in yar ka harsanta iyo kii geesnimada kala rabay in la baro Yaa cabaaday.
Yaa cabaaday. Sii daa buu dhahay.
Markaasuu qos la dhacay, wuxuu yidhi aan laftayda yar baa i hartay, waxa weeyaan buu yidhi hawshu waa saas buu yidhi. Niman yahow Ha, in yar oo geesnimo ku hayso.
In yar oo cagaa dhulka haysuun.
Walaalow, markaa ninka la yidhaha Bidhaanow, dadkan waa islaayeen, waana dad qaraabo oo walaalo ah oo deegaan wada dega. Haddana dantay waxay ku khasabtay in la walaalaysiiyo, laakiin hadda ilaa hadda ma garanayo waxa qabsoomay. Colaadina way socotaa. Shalay ugu dambeysay Hadirinta socotay, laakiin maantii waagi baryey warkama hayey waxa dhacay.
Iyo dirad socotay. Waad mahadsan
Marka laakiin meelaha hadda ay ku dagaalamayaan warbaahintu ma tagto. Waa meelo miyi ah.
Saas wey, warbaahinta Aada weyn.
Maadaama meelo miyi ay tahay, sidii war looga helana Way adag tahay, laakiin dhaawacyada la keena magaalooyinka Baa la arkaa oo qabaaishaas ama Samaroon ha ahaatee ama Ciise ha ahaatee, inkastoo nimanka Ciisuhu ay mar kastaba ay ku gacan sarreeyaan dagaalka oo ay maaragtay niman Ciisaha waa niman khatar oo dagaalka ku ba'an.
Xogtu way adag tahay. Baa la arkaa. Aada weyn.
Laakiin nimanka kale ee la yidhaha Samaroonku waxaa gacan siiya oo barigantaala Isaaqa barigantaala oo dowlad ah Oo u diriraya.
Isaaqa. Iyagaa u diriraya.
Marka saa darteed hadda ka hor baan xasuustaa beelaha isdiriray, markay beelaha isdiriraan oo dowladdu garab siiso, dowladda hadday kula dirirto Waa bas weeyaan.
Bas wey. Aada wey.
Laakiin Ciisuhuna niman kaftaba ma aha.
Ma
Saddex deegaanna way degan yihiin. Dowladda Jabuutina way degan yihiin, Kiilka Shanaad way degan yihiin, Somaliland way degan yihiin. Niman kaftabana ma aha. Hawshan waxay u badan tahay, laakiin mar kastaba colaaddu wiil baa ku dhinta.
Wiil baa ku dhintoon.
Ha, wiil kuma dhasho.
Gooni u imaan doona. Gooniyow, ka waran waantan qaabka loo galay waase?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Soomaalida waxay tidhaahdaa marka xaajo horta laba qof kama wada qusliso.
Waa run.
Markii dadkii adiga dhib ka tabanaysa mas-uuliyiin ka socoto oo dadkooda ergo ay ku yimaadaan, adna dad erge ka aadirsanay mogta. Laakiin markii lagu yidhaahdo adiga oo Ciise ah iyo dadka Samaroonka ah waxaa erge ka ah Samaroon haddii la yidhahdo, Suuragal maaha.
Yaa rabbi. Aqligal ma.
Dadka marka ergada ah ee meesha ka jira, guddoomiya gobolka Odala ka mid ah. Ninka oo la kulmaya waa nin beesha dhexe ah oo Isaaqa oo gobolka Salal Guddoomiye ka ah.
Aada weyn. Ninka loo dhigo hadda joogo.
Ha, labadii qolo marka oo Ciise kusoo duushay yaa labadooda waxbay dhexdhexaadina leeyahay. Suuragal ma ah.
Suurtagal ma.
Waxaa la rabaa odayaasha Ciise inta loo yira odayaasha Samaroon, hornimo le, annaga labada guddoomiyaa nahay, bal fariisto, wax isku fahma oo dagaalka joojiya. Laakiin Ciise Samaroon iyo Isaaq yaa waxay dhexdhexaadinayaan Samaroon iyo Ciise, suuragal ma aha.
Waa laba la dirireebay.
Labada la diriraysa.
Colaadda waday.
Waxyaabaha la diidan yahay taas waa marka xaaladda halkaas ka jirto, ani ma aaminsani inay sidaas nabad ku imaan karto. Nabadda waxay ku imaan kartaa ciroolayaasha Samaroon iyo kuwa Ciise in layska hor keeno, ay Toos u fariistaan, go-aan ay qaataan.
Si toos u fadhiistaan. Dhanka kale, Cumar Geelle warqadda loo qoray ka waran?
Ismaaciil Cumar Geele waxaa loo qoray warqad markii ay shaca ay ku kulmeen Xasan Sheekh iyo Mustafa Cagjar iyo ninkii la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu dareemay ninkan in la maleegayo Salal iyo Odal maamul laga dhigi rabo oo qorshahaas Jabuuti ay ka shaqeynayso, ciidamo la keeni doono, howlo badan ay jiraan. Cabdiraxmaan Ciro marka warqada qor wuxuu yidhi: "Nin wax makuu sheegaa, Ismaaciil Cumar Geelow, maalmihii lasoo dhaafana Somaliland waxay joojisay eedeynta faraha badneed ee Jabuuti si ay usoo dhaweystaan." Marka warqadda u diray wuxuu yidhi: "Nin baashaan igala qabo oo nabadda Awdal iyo Salal Igala shaqeey oo waxyaabaha la sheegayo guuxana igala hortag."
Igala shaqeey.
Markaas wuxuu yidhi: "Hal arrin bis kaga xiran tahay. Awdal iyo Salal isla haddaa nabadeynayna, laakiin waa inaad ka laabataa ictiraafkii aad Israa'iil ku siisay. Taas haddaad samayso, bilaa shuruud annagaa joojinayna dagaalka." Tii marka odaga oo cunta weyse ictiraafka oo rabo 4ta sano, 3 sano oo hartay iyo barka Oo ku shaqeeya rabe, haddii la hor istaaga maxaa yaal?
ku shaqeeyo.
Odagii marka waxaa la yidhi Imaaraadku jaanis ka helo. Imaaraadka u yeertay, waxay tidhaahday in maadaama madaxweyne la aqoonsada aad tahay, ima oo qolooyin shirar ayaa halkan ka jire, shirarkana kugu casuumaynaa. Markaasaa maalin walba qofaa loo geynaa, habeen walba idaacad. Marka nin saaxiibkii hadda oo Muqdisho jooga wuxuu soo qoray in hebel aan la casheeyey iyo hebel aan la kulmay iyo hebel aan salaamay iyo waxba laguma hela niyo ictiraaf laguma hele. Ciro wax fiican lehma oo soo qora mugta. Hadalkiis waxbaa iga bax. Waxaa marka aaminsanahay hebel telefoon iga aqoonsaday iyo hebel aan la casheeyey layskuma aqoonsado. Dal inta kuusoo istaagay ee war-saxaafadeed qabtay ee yidhaahday Somaliland maamulkeeda waddan u aqoonsana ma jiro. Xitaa Israa'iilta ay sheegaan uma aqoonsan. Taas marka waxay muujinaysaa Cabdiraxmaan Ciro inuu laf catoobin ku hayo oo wax aqoonsi la yidhaha. Marka Jabuuti oo soo gabagabaysay, waxay tirahdaa ilaa haddaa u baahan tahay in maxaa la yidhaha arrintan ay dhinac u dhacdo oo dagaalkaas Salal Awdal oo joogsado oo Jabuuti isku xilqaanta aa rabto, waa ina ictiraafkaas faraha kala baxdaa.
Aysan jirin.
Bis waa soo tashadaa yiri, dib dambe ma soo laaban, Dubay isku daayay. Midda kale, odaygii dhaqaal la-aana haddana soo wajahday. Oo hadda Somaliland waxaa waaye, waxaa la yidhi wax la cuno xataa lama hayo, dadku way yaaban yihiin.
Yaaba yihiin.
Marka waxaa waaye ninkii cunuga Habar Jecel wuxuu yidhahday: "Ilaahayna la dagaalnay oo noo carooday, Soomaali la dagaalnay, Carab la dagaalnay, Afrikaan la dagaalnay, gaaladii waaweynaad la dagaalnay," yiri. "Cid aan heshiis la naha male."
Ma jirtay.
Sida marka hadda hadalkiisi meeshay ka muuqataa, Cabdiraxmaan Ciro maanta cid heshiis leeyahay male. Waa kaa dowlad deegaanka isku sii daynaya oo nimanka Jabuuti iska soo xiray oo waqooyi bari dowladda Soomaaliya iska soo xiray.
Aada weyn.
Shalana diyaarada F-16 la dul mariyay. Oo maanta waxaa waaye nin Ingiriis ka yimid odaya maalin dheet wuxuu yidhahday: "Wallaahi Hargeysa waa la duqeyn oo billah waa la duqeyn."
Waa maqal odayga.
Waa xasuustaa soo ma? Annaga wuxuu yidhi 7 maalmood Ingiriiska ka imaado, 7 maalmoodaan jooga.
Waan ogahay wax ka
Haa, waqooyi waxaa koonfur baana duqeyn doontu yidhi. Diyaaradahan ma imaan markaas. Ti kuwa kale yaalay oo maxaa leeyahay T-129 iyo kuwaas ayaa yaalla mogi. Kuwa hadda casriga maysan imaan. Marka wuxuu yidhi waa nala duqeyn doonaaye, nimayo ka jooga. Hadalkiina hadda uu soo baxay. Marka Somaliland waxaa waaye inta Cabdiraxmaan Ciro joogo meel u socoto male.